Maxamed Siyaad Barre markii waddanka laga bixiyey ayaa ninka Abshir Bacadlaha gabay mariyey. Gabaygaas uu mariyay Afirey uu ahaa, waxaa ka mid ahaa: mays godgoday, mayskaa gaabshay, gululuma u rooray, gartuu gaaliya islaan ka diiday, miyay gelisay mooryaano, gadaal ma soo dhugto, ilmada gabax ma kaga siiyey, gacalo taag weyda ma yiri, goobta mari geeya, gadaal ma soo dhugtada ilmada sidii garoor ari ololololob ma kaga siiyo yiri. Farey ahayd. Marka gabayg ma wada hayo. Marka ujeeddan kale, ninkii saaxiibkay ahaa oo Yacquub Siyaad ahaa waa kii Jarmalka ka tegey, xaggaasuu tegaya Puntland. War ilaa gareeya baalkaana ilaabin, ilaa gareeya maanta Gooja Cadde ila gashay. Xaggaasuu tegey. Markuu tegey oo wuxuu soo sawirayaa baabuurta taangeedaha Maxamed Siyaad Barre 77-kii lagu dagaali jiro, dowladihii hore oo keligatariska ka guban jiray, iyo baabuurtii ku duqooda meelahaasuu soo sawiraya. Suu kulee Dhulbaantayaa ka hub badan inta cidda Daarooda ama Harti oo ka hub badan Dhulbaanta iisoo sheegulayo, hadba soo qoraya, daqiiqad walba waxbuu kusoo tuuraya. Warniyo Siciid Daniyow, nin gacan furana laiguma kaa sheegin, ninkaas lacag soo sii, meeshaas yuusa iiga khafiifina, iisoo dir wiilkaas. Nin caadiya maaha ninku, waa nin rage, aqoon uma leydin ninka raggaha, adinku majeerteenaatiin, waa isbahdishiin. Meesha la yidhaha Gooja Cadda uu ka soo hadlo oo maaragta uu ka hadlayo maalin walba, waa kii inta tegey meesha Laasacaanood, haddana Gooja Cadda buurteediisa ku istaaga, tii hore ma istaagin, wataa baabuur kaloo Dhulbaantuu ku qabta kaamirada, ilaa meeshu waa halis, lama fuuli karo meeshaas. Marka meesha Gooja Cadda la yidhaah, Hartiyoo dhan waa tii u gurmatay, Majeerteen xabad kama harin. Ugaaryahanow, Ciisow, Cumarow, Cusmaanow, wax ilka haray male, Dashiishlow, qolo walbaba si loogu yeeray, qolo walba loogu yeeray, waa tii la isugu tegay meeshii, waa tii la dhaafi waay buurtii u sokaysay Gooja Cadda. Anigu marka dadku waxay u yaqaanaan goob lagu dagaalamo, laakiin aniga xil guntadaa ciidamadaa wax ka aqaanaa, uma aqaano goob lagu dagaalamo. Waxaan u aqaanaa goob gabdhaha lagu guursado, Habar Jecla markay rabaan aroos ay ku dhigtaan. Hadda waa dhibsan doontiin hadalkaas, adeeroo soo ii soo jawaaba, laakiin ha dhibsanin hadal. Goob ay ku aroosaan Habar Jecla gabdhahan u aqaano, aroos ka dhaco, dhowr iyo toban nin oo Habar Jeclaa gabdho ku aroosta. Meel oo la iska ilaaliyo cadaawad tiro badan taallana maaha, waa meel ay iskaga raaxaystaan oo iska fariistaan oo teendhooyin uga dhisan yihiin oo guryo uga dhisan yihiin, oo haddana magaalo dhanaaba laga dhisaa lagu leeyahay. Meesha hadda ciidanka ahayd uu joogo Gooja Cad, guryo dhanaaba laga dhisaa lagu leeyahay oo saraakiishu degan tahay. Meeshaas waxaan u aqaanaa meel degaanoo caadiya. Dagaal hadduu ka jiro, Harti oo dhan meesha way tagtay, way qabsan laheed, Isaaqna way ku durdurin laheed. Isaaq is not easy, wallahi it's not easy. Dagaal ma yaqaanaan Isaaq. Ninka iraa anigu waa ka diidaya hadda kadib. Dagaal way yaqaanaan Isaaq, way adkaystaan, waa dhintaan, dhimashaday ogol yihiin, laakiin inaadeer macan dagaalka markaa soo aadaysid dhimashada ogolaad. Baq baa yeertay, ogey bow, baq baa yeertay, looma baahna. Anuu nimankaas Dhulbaante afkayga ku taagi maayo, gurigoodiiyo joogaan, dagaalana ku socda. Laakiin nimanka reer Puntland la yidhaha gurmadka xoog gale soo galay oo dowladooduna dhisneed 20-ka sano, dhowr iyo labaatanka sano, oo gurmadkana u aaday meesha la yidhaha Dhulbahante, hadday Isaaq ka adkaan waayeen, guryahooda ha ku laabteen. Isaaqna heshiis hoos ha la galeen, ha yidhahdeen: "Walaalayaal, Garowe ha nugu imaanina." Sababtoo Isaaq waxay sheegtaan 30 kilomitr meel u jirta Garaway sheegtaan, wayna isku caraadiyeen, way isku direen. Muuse Biixina wuxuu ku leeyahay: "Furihii aniga qufulkiisii ayuu ku leeyahay." Way fureen, laakiin qufulkii aan hayaa ku leeyahay. Waana askari. Askarigu si kale waa lagu dhabar jebin karaa oo siyaasadaysan, laakiin ciidan laguma dhabar jebin karo. Askariga sharciga u yaalla askari, ciidan iyo weerar iyo gaadmo laguma dhabar jebin kara askari, laakiin si kale oo siyaasadaysan oo gurigiisa ka dhex bilaabata oo madaxtooyada ka dhex bilaabata oo laaluushii adduunya lagu kala bixiyo way ka bilaaban kartaa. Laakiin Isaaq niman lagu dayi kara waxaas maaha. Waa waxay aaminsan yihiin inay wax raadsadaan, waxna helaan. Laaluush ku dayi mayso, wuu kaa qaadaya ninka Isaaqa hadduu rabo, waan guri badan yihin, laakiin wallaahi qadiyad la qadiyadiisa inaysan laabanayn oosan meel kale aadayn. Qadiyad haddii wax lagu baabi'inayo oo la rabo dad in lagu kala furfuro, lacagta Muuse Biixi waxaa qaata hadeertaan 500,000 bishii la arkaa u shubnaa oo ogahay anigu meesha lagu bixiyo. Maanta siraa fakinaya nimankaa la yidhaahdo isha Ciise Riyoola qaata.
Hawshaa u dirnana way qaban waayeen. Ciise Riyoole dhowr goora la bursada garow waan ugu dirnaa annakoo Irir Samaalaha oo Muuse wakiil laga yihi. Hadday furfuritaan noqoto, Puntlandna furfurmi karta oo aan dhihi karnaa isheeg baashi Siciidana ka kiciya siyaasadda idinkaa iskale. Sheekooyin aan uga sheekaynana waana yeelayaan, taleefanaan ku wada hadalnaa nimanka Garaway ka dhex socotaa furfuriddu. Isaaq lacag wuu qaadanaa, laakiin wallaahi inuusan kusoo dhexlaabanay Somaliland, inuusan nin Isaaq kaa yeelayn Somaliland soo dumin. Lacag wuu qaadanaa, laakiin halkaasuu la-ay Isaaq anaa og qaarkood, laakiin qadiyadda Somaliland soo burburina Isaaq ma yeelay. Taasaan ku hubaa. Lacagtaa u dirno annakoo Irir Samaalaa 500,000 kuna oo aan u dirno nimankaan la yidhaahdo ii sheegeen, nimankaan la yidhaahdo Ciise Riyoole, niyo waxba way ku qaban lahayen. Hadda waxaan shaqo gelin rabnaa Dashiishley, raggalaan shaqo gelin rabnaa iyo nimankaan aan waxba aan helin oo madaxweynaha ahayn oo tirada badanoo oo magacoodiyaan laqaaniyo magacoodaan laqaan oo Boosaaso degan, tirada badan, Gardafuul nimanka degan oo Majeerteen ha oo tirada badan, magacoodaan laqaa maalin kasta. Haa, nimankaasi Dashiishlayaa shaqaalaysiinayna haddaysan waalanaan ku yidhi aabbahay wiil ma dhalen oyna isku waalan. Haa, waxa weye marka anigu Gooja Cadde goob lagu dagaalama u aqaano. Ciidamada qaranka Somaliland oo meeshaas jooga niman waxa weeye cartamaya oo dagaalamaya oo saasuu cartamaya wey. Inta laga guulaystay baabuurteeda, gaadiidkooda iyo alaabaha waaweyn oo lasoo bandhiganaya weli ma arag aniga, weli indhama saare. Wiilasha Dhulbaantoo yaryarka ah way dagaalamayaan, anaa taasuba wayna dhimanayaan, laakiin nimanka ay weheshanayaan oo isleeyihiin garabay idiin joogaan, baq baa yeertay yidhaa, gadaalay usoo laabtaan, hiil bayna ku joogaan. Maxaa meesha loo joogaa? Qaadka, alaabaha kaloo shagagaxda ah a meesha lagu jaqayaa, ilaa Dhulbaanta qarashaa ka baxayay moogta, hiiluu rabaa, halkaasaa loo joogaa. Inaad ka qayishiin Puntland Dhulbahante, inaad ka qayilaysiin oo aad qayilaad keliya ugu timaadeen oo caddeeyeen maadeerayaal u caddeeyey. Meeshaas lama fadhiyeen 9 bilood, lama fadhiyeen Gooja Cadde oo weliba ay ciidanka Somaliland halkaas ay dhabar dambe jiraan oo la go'doomin karo haddii lagu talagalo, mayse fadhiyeen, laakiin tabaraa la waayay. Somaliland is not easy, is not easy. Rag lagu soo ordo maahan, rag lagu soo degdegana maahan. Yacquub Siyaad iiga soo badbaadiyey meeshaas. Nin dhiban doonuu iila ekaaday, nin socduu iila ekaaday, indhihiisaan fiirshay, nin iisoo laabana uma eka. Ninkuna darisaanaa, saaxiibana waana. Baabuurtii hore iska soo sawiro, waxaagoo dhan iisoo sawiro. Museumka Jarmalkaan ka gadanaynaa, museumka aan ka gadanaynaa, ii keen baabuurtii hore oo Siyaad Barriyaan tusaynaa. Way rabaan waxa taariikhigaah, museumkaasaan ka gadanaynaa. Waryaa iisoo qaad. Aadaan idiin salaamaya.